Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta gaadhay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Maamulka iyo shacabka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaana halkaasi ku qaabilay, si diiran ugu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Ujeedada socdaalka madaxweynaha ayaana daarnayd kasoo xadhig jarka mashaariico waaweyn oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaana ugu horeyn markii uu ka degay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo waxa uu si ballaadhan salaan ula dhexmaray shacab weynihii isugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu. Intaasi kadib, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa u kicitimay ka xadhig jarka mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Mashaariicahaasi oo ay ka mid ahaayeen sida biyogelinta magaalada Wardheer, hosbitaalka magaalada Wardheer iyo leydhka 24-ka saac oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, kaasi oona hadda ka hor magaaladu ayna heli jirin isticmaalka leydhka 24-ka saac. Geesta kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa duleedka magaalada Wardheer waxa uu ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed. Dhagaxdhigga garoonkani diyaaradda ayaana imaanaya kadib markii garoonkii hore ee ay cagadhigan jireen diyaaraduhu ay gaadhay xaafadaha magaalada Wardheer, isla markaana madaxweynuhu waxa uu halkaasi ku xusay in uu garoonkani noqon doono mid ku meel gaadh ah, si weyna ay ugu baahan yihiin bulshada magaalada Wardheer, isagoo madaxweynuhu intaasi ku daray in mustaqbalka ay la kaashan doonaan dowladda federaalka, islamarkaana loo bedeli doono garoon casriya oo diyaaradeed, kaasi oo ay yeelan doonto magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Ugu dambeynna, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo uu weheliyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa magaalada Wardheer ka dhagax dhigay machadka barashada diinta iyo dunuubiga ee Xaaji Ibraahim oo ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka magaalada Wardheer iyo guud ahaanba gobolka Doolo. Macadkan ayaana la sheegay in lagu dhisi doono isku tashi shacab, iyada oo lala kaashan doono xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa sheekha iyo intii soo qabanqaabisay hindisahan runtii waxtarka u leh shacabka. Marka waxyaalaha hadda 4-tii sane ee isbeddelka ahaa aanu dowlad kasta xilligeedan bay ka hadashaa, ayaan lala yaabin aanu sheeganno in ka hadallo. Waxaa ugu horreeya xorriyadda xagga diinta ee deegaanka kusoo korodhay. Ugu yaraan in ka badan 730 masaajid aa deegaanka ka dhismay. Tarkoobka majcaluhu ay noo keeneen 1000 macadiyo ka badan oo diiniya laga furay. Hal jaamacad baa hindiyaha islaamiya maskaxda lagu hayaa oo iyaduna sidoo kale la dhagax dhigay. Marka iskuulkanina wuxuu ka mid yahay iskuulaadka noocaas ahee waxbarashadii, aqoontii soo iyo maaragtay diiniga ah iyo tii kaleba soo kordhinaya weeyaan. Marka runtii sheekhu hindisaha ay qaateen iyo dhagax dhigan maanta ay maaragtay ay dhigeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Xukuumaddu kolley taageeraday u baahan yihin o dhan way la garab taagan tahay. Kolley waxay u baahnaan doonaan in leyrhkii loo geliyo dhulkan, waxyaalaha dhulkii in la diyaariyo, leyrhkii la geliyo, biyihii la geliyo. Waxaan kale ku daraynaa oo hadda maamulka gobolkan kala darmayaa dhirbeeris in lagu sii sameeyo oo waxyaalo fara badan oo markaa macadku uu dhismo qurxiya in dowladdu ay qaadato. Waan kala shaqayn doonaa haddii la yidhaah. Macadyada dadka kale ee culummada ahee kale waxaan ugu baaqaynaa cid walba meeshii ay wax ka qaban karto in wax ka qabato. Ummaddan ummad baaba'day oo aad iyo aad dhibaato u gaadhay weeye. Marka dowlad keliya kuma filla. Qurba joogta, culmaaudiinka, ganacsatada, cid waliba meeshii ay wax ka qaban karto inay wax ku kordhiso yaan dad ku noqon karnaa. Shacabkeennu wuu korayaa maalin maalin ka dambaysa, baahiyuhuna aad bay usii korayaan. Marka waxaa maanta aan qabanaynaa baahiyaha hadda jira wax yar unbay ka daboolayaan, way sii jiri baahidu. Marka inaan cidna lagu hadlayn oo deegaanka dhismihiisa iyo soo noolaynta dadka intaba aan ka qayb qaadano ayaan ku dardaarmayna. Waad mahadsantihi.
Xarunta waxbarashada ee Xaaji Ibraahim oo ka kooban masjid, macad sare oo diini ah, iskuul dhexe iyo sare isugu jira oo isagana boarding ah, wax weyn ku soo kordhin doona magaalada insha Allahu tacaala, diin iyo adduunya labadaba. Iskuullada inta badan Kenya iyo waddamada laga isticmaalo integrated-ka dhalo oo isku jira ayaanu insha Allahu tacaala xaruntan u dhagax dhignay maanta. Madaxweynaha iyo martida iyo wasiirada iyo madaxda la socotana aaday u mahadsan yihiin oo noo dhagax dhigay mashruuca isaga.
Annaguna insha Allahu tacaala waa u howlgelaynaa, dowladduna wixii aan uga baahanno insha Allahu tacaala inay nala qabato ayaannu ka codsanaynaa dhankeeda. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi kula dardaarmay shacabweynaha magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, isagoo sheegay in ay si rasmiya u dhowrtaan hantidan ama mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, iyadoo ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu u soo wado mashaariico kale oo mug leh, kuwaasoo laga hirgelin doono magaalada Wardheer. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.